Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam asxaabta qaaliga. Haddii aad channelka cusubta, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtan inaad la wadaagto. Runtii asxaabta qaaliga, haddii aad tahay sidoo kale asxaabteyda oo hore ila joogin, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta qaaliga, runtii maanta waa war kale ayaan maanta halkan kusoo gudbinaya. Runtii halkan kaliya maaha inaa kusoo sheegay ardayda natiijadood iyo sidoo kale waxaa kaloo rabaa inaan siiyo tel fiican ardayda ku cusub ama ardayda hore ugu jireen oo laakiin weli aysan jadwal u toosin ayaan rabaa inaan halkan jadwal fiican aan ka siiyo. Okay, intaanan u gudagelin ardaygaana isla eegi doonaa. Ardaygan maasha Allah, hambalyo, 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 hambalyo. Ardaygan runtii group istaraatiijiyadda wuxuu ku jiraa ku dhowaad hal isbuuc. Ogow, halka isbuuc keliya kuma jirin waxbarasho. Intuu wax bartay ba haddana wuxuu sameynayaa lacag, oo halkan ayaa ka eegi doontaa natiijadiisi oo sida ay halkan idinkaga muuqato. Runtii asxaabta qaaliga, qofka maxaa waay macnaha groupka adi maanta groupka istaraatiijiyadda aa kusoo birto, haddaa maanta 2 maalin aa waqtigaaga bixiso ama adi tusaalahaan oo kale saacado leh haddaa waqtigaaga haddaa ka bixiso groupkaas, inaa waxweyn ka faa'iidaysaa waani, waayo koorsooyinka yaalaan baa koorsooyin aad iyo aad u qiimo badan. Ardaygan runtii maanta muxuu sameeyey? Ilaa muddo intee la eg ayuu markaasi ayuu ku sameeyey lacagtan? Ardaygan sida halkan idinkaga muuqato wuxuu sameeyey $1044. Ogow, asaga waa xirfadiisi oo macnaha wax loo tilmaamay ma ahan bot iyo waxyaabo qaar oo meelo oo asaga loogu soo tilmaamay oo suuq dhankan ugal dhankan ugal la dhahay ma aha. Isagaa bartay, isagaa analyse gareeyey suuqa, isagaa shaqaystay $1044. Asxaabta qaaliga, maanta wax sahlan maaha. Okay, ilaa intee la eg ayuu lacagtaasi ku sameeyey ardaygan ayaa markaas isla eegi doonaa. Ardaygan sidoo sheegay wuxuu ayuu ku sameeyey muddo 2 maalin ah. Waa sidoo isaga uu sheegay, 2 maalin ayaan ku sameeyey ayuu dhihi lacagtan $1044. Runtii 2 maalin haddaa intaas haddaa adi aa ku samayso, isbuuc ama 2 isbuuc haddaa ku jirto, meeqaa ka samayn kartaa? Waa wax aanan dhoweyn. Midaasna waxaa keeni karo inaad noqoto qof profitable ah oo lacag fiican soo saarayo, shaqaysana karo, suuqana lacag ka samayn karo si maalinla ah. Waxaas intaasi waxaa ku sababi karo inaad waqtigaaga baxsato oo aad dadaasho. Runtii fiiri maanta course-ka, runtii dad badanaa isweydiinaya course-ka ilaa imise amal ayaa laisku diiwaangeliyaa. Course-ka wax lacaga layskuma diiwaangeliyo, sababta kale qofkii qof kale koorso lacag keen dhaho, asaga ijaabkiisa tahay oo lacag iska bixiyo. Anaga koorsada ardayda igu xiran, asxaabtayda, YouTube-kayga, Telegramkayga, WhatsApp groupka, intaba ku xiran, koorsooyinkan si free ah ayaan kusii doonaa. Ardayganba si free ah ayaan ku siiyey. Keliya isaga maa, ku dhowaad 70 iyo dhowr arday baa qaadatay. Qeybna WhatsApp group ay ku qaadatay, qeybna ay ku qaadatay Telegramka. Intaasoo ardaydeeda ka mid ah, hal arday hal sinta laga qaado ma jiro. Hadduu jiro waxwaaye maba moodayo inuu jiro, waayo si free ah ayaan ku bixiyaa keliya akoonaasoos, laakiin shuruuda kaa rabaa. An dad badan ila soo hadlaayo, waxay dhahay: "Ustaad, bal koorsadii aan rabaa isii, bal koorsada ama koorsada igu soo dar." Dad badan sidaas ila soo hadlaana jiro. Koorsada runtii ha u malaynin, maadaama ani aan ku dhahay course-ka free waaye, aan ku dhahay koorsada course aan qiimo badnayn ha u malaynin. Maanta koorsooyinkan YouTube-ka kama soo helaysid. Istiraatiijiyooyinka meesha yaalaan 100% ah YouTube maanta haddaa ku qorto kama soo helaysaa ku dhahday. Ma fahantaday? Ani hataa YouTube-ka fiir, intaa muuqaal aan kasoo sameeyey YouTube maanan soo dhigin. Saabta ogaada bal horta. Sidoo kale Telegramkana ma soo dhigin. Telegram private ah oo gooni ah ayaan dhigay. Waa koorso qiimo badan. Marka maadaama aan dhahay free waay, waxaan ugu talagalay asxaabteyda igu xiran oo shaqo diyaar u ah inay shaqaystaan ay ka go'an tahay. Qof aan shaqo diyaar u ahayn inuu shaqaystan aan ka go'nayn, course-kaasi ma heli doono oo istiraatiijiyooyinkaas groupkaas ma heli doono. Asxaabta qaaliga, waxaa isweydiin mudan, arday groupka kusoo biirayo waxaa laga doonayaa shuruud yar. Shuruuddaas waxay tahay, horta waa inuu ardayga uu soo daawadaa videoyada Telegramka yaalaan. Laba video aa ugu muhiimsan. Labadaas video waa inuu soo daawadaa horta, haddii uu yahay qof cusub aan suuq waxba ka kala ogeyn. Laakiin qof macnaha qof aan suuq waxba ka kala ogeyn hadda haddii uu ila soo hadlo, waxawaa macnaha course-kii wixii qaabkii akoon ma soo samaysan, wixii ma kala fahansana, waxawaaye mana kusoo biiri karo oo macnaha fahankiisa weli dhiman. Muuqaaladaas inaad daawato waqti badan ma kaaga baxayo, saacado badan ma kaaga, daqiiqadaa kaaga baxayo kaliya. Labadaas muuqaal YouTube-kana way yaalaan, Telegramkana way yaalaan, mar walbana waa soo dhigaa, WhatsApp groupkan maalin walbaa kusoo post gareeyaa.
Labadaas muuqaal, macnaha labada muuqaal wax saas u adag maa. Adiga haddaa samaysan karta, waa ka maarmi kartaa labada muuqaal. Okay, maxay yihiin labada muuqaal? Labada muuqaal mid wax waaye, hal muuqaal leeb ugu muhiimsan, bal midka kuwa kale hataa lacag dhigashi waxaas leeg ayay ka hadlayaan. Okay, halka muuqaal ugu muhiimsan wax waaye akoonka qaabka u samaysan lahayd. Muuqaalkaasaa soo daawanay, akoonaa soo samaysanay, akoonkaa lacagtaa ku trade garayn lahayd aa soo dhiganay. Markaa soo dhigato, waa ila soo hadlee, runtii magacaaga iyo ayaa soo qoraysaa, waa lagu diiwaangelinaa, waa laguu soo diraa. Okay, diiwaangeliskana wax hal sinti lagaama qaadayo. Okay, marka ardaygan waxaan leenahay runtii hambalyo 100%. Runtii waa dareemi kartid, asxaabta qaaliga, waa ujeedin ardaygan sawir ayuu igaga soo qaaday. Akoonkiisa waxaa ku jirta live akoonkiisa $1,044.62. Runtii waa dareemi kartiin inaysan ahayn wax sahlan, balse laakiin qof walboo dadaalo, waxbarasho uu sameeyo ayuu arrinkaas samayn karaa. Ogow, adig keligaa trade, waqti kuu go-anna ma jiro. Xilligaa doontaa suuqa gali kartaa, trade gareyn kartaa, suuqii analyse gareyn kartaa, candleska fahmi. Okay, asxaabta qaaliga, marka waxaan rabaa inaan ardayda ku cusub aan weli kusoo biirin, aan rabaa inaan talooyin aan siiyo qaabkay ugu soo biiri lahaayeen inaan siiyo, balse inaan si nadiif ah ila socotaan ayaan rajeynayaa. Asxaabta qaaliga, ardayda cusub oo aan weli kusoo biirin suuqa, oo aan weli akoon soo samaysanin, sidoo kale aan soo fahmin, waxaa samayn doontaa muuqaaladana soo daawan doontaa. Muuqaaladan sidoo kale WhatsApp groupkan waa kusoo dhigi doonaa. Sidoo kale waxay yaalaan Telegram channelkeeni, muuqaalka hoostiis ayuu yaalaa descriptionka, halkaasaa kaga soo biiri kartaa Telegramka. Sidoo kale WhatsApp groupkan commentiga ayuu yaalaa, waa kusoo biiri doontaa asagana. Waxaa macnaha haddaa Telegram haddaa isticmaashid, runtii waa ka maarantaa inaa WhatsApp group aa kusoo biirto, laakiin haddaa Telegram isticmaalin aa halkaas kusoo biiri kartaa. Okay, muuqaaladan WhatsApp group sidaas camal ayaa usoo dhigi doonaa, waana soo dhigay. Muuqaalkan ugu horeeyo iyo kana soo daawan doontaa. Labadaas muuqaal haddii aad soo daa weli khaas ahaan kana adig ku qusay, haddaa qaybta course adi aa u baahan tahay. Sidoo kale qayb signala jiro, qayb signalkan muuqaalkan kale ayaa soo daawan doontaa oo sida signalka loo qaata ah. Telegramka signalskan waa kan, si maalinle ayaa halkan waxaa markaas ugu qaadanaa signals. Maanta runtii waxaa qaadanay ilaa 7 signals oo wada win ah. Profit ahaanna waa ujeedaa, isla one day gudahooda ayaa waxaan ku qabanay $239 oo profit ah oo isla maanta ah. Sidoo kale si maalinle ayaa halkan lacag markaas oogu qabsanaa. Adigana waa inala qaadan kartaa signals, wax lacag ma ahan. Bartaasaa kuusoo dhigay, waa kusoo biiri doontaa insha Allah. Marka labadaas muuqaal haddii aad soo daawato, akoonna waa soo samaysan kartaa, signalka sida loo qaatan waa fahmi doontaa signalka. Dabcan runtii dad badan haddana su'aal inay igu soo wareeriyaan, asxaabta qaaliga. Wallahi dadka qaar runtii waxaa markaa su'aasha uga jawaabaya taa dadka qaar ku qayliya, ma fahanta? Waayo qaabkay wax ku weydiinayaan ba qaab aan saxnayn ah. Qofaa wuxuu ku leeyahay signalka meeqaa lagu shubtaa, kanna meeqaa lagu shubtaa. Macnaha wixii waxay kala dhigeen laba meel, laba goorba hal akoonaas adi samaysanaysaa oo suuqa ah. Signalka micnihiis wax waaye waa lagu hegaa, micnaha qaabkaasaa ku trade garaynaya. Lacagtaas soo furo, inta ka bax, up dheh, down dheh, inta ka bax, saas waaye. Anaanu ku higaa oo ardayda signal ku jiraan dhan hal mar isla wada qaadanayna, macnaha hal mara fariinta aa soo dhigay. Signalka macnihiis waa sidaas. Okay, course-ka marka course-kana adaa aqoontii bartay moo adaa trade garaynaya keligaa, xilligaa doontana trade garaynaya. Signalkana xili anaga noo gaar ay aan samaysanayaa jiro. Inaa i fahantay macnaha markaas rajeynaa. Sidoo kale withdrawalkan waxaan soo dhigay daraad oo lacag oo $75 ah aniga withdraw garaystay oo aan suuqa kala baxay, oo lacag $75 runtii lacag yar aan xoogo oo aan xoogo u baahnayo oo keliya ay ahayd oo inaan magaalka aado. Runtii waa dareemi kartin $75 runtii inaad daqiiqada gudahood aa ku samaysto, aan la baxdo, inaysan sahlanayn. Maanta lacag $75 maanta lacag maba ahanba, waayo waa lacag iska yar. Okay, daraad dhowaa soo dhigay Telegramka. Marka asxaabta qaaliga, runtii inaad dhammaantiin ka wada faa'iidaystaan ayaa rajeynayaa. Suuqan runtii ma ahan applicationada laiskula gooyo iyo websiteyada hadda soo baxaan oo cusub. Suuq 7 sano soo shaqeynaya waaye. Oo runtii suuqa haddaa maanta aa ku qortid YouTube-ka ayadoo kumanaan dollar laga sameynayo aad arki doontid waaye. Sidoo kale wax cusubna ma ahan, laakiin inta badan Soomaali kama soo hadlin oo koorsooyin saan u dhammaystiran. Horta koorsooyinkan anaga aan diyaarinay maba ka helaysid haddaa maanta gashid YouTube ayagoo af Soomaali ina ma helaysid. Luuqado kale oo inta badan waxa adi kasoo hadlaan Hindiga iyo waxaasa kasoo hadlaan. Marka haddii aad soo daawato hataa koorsooyinkan camal ma ah, waa waxyaabo yaryar oo views waxaas ay ku raadsanaa, koorsooyin saan u qiimo badan maaha. Marka dhammaantiin guuleysta insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad dhammaantiin ka faa'iidaysan doontaan oo koorsooyinkan oo ka groupka course-ka Mararka qaar sawir aan kasoo qaadi jiray groupka course-ka. Waa kan, asxaabta qaaliga. Hadda 66 arday. Sawirka mar hore ahaay, already 71 meelahaas aa ku jiraan. Waa ujeedaa, koorsooyin waxaa ku diyaarsan ugu yaraan 20 iyo dhowr daqiiqa, nus saac soconayso. Okay, qofka hadduu fahmin suuqa horey ka gali karo, saacada haddaa waqti geliso, aa ku celceliso, inaad suuqa geli kartaa waani. Okay, waayo koorsooyinka laba koorsa ama saddex koorsa haddaad ka fahanto, suuqa adi aa geli kartaa, kuwa kala diwaa ka baran kartaa. Inaa ayaga dhan wada dhamaysa khasab maaha. Dhammaantiin guuleysta, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Wassalaamu calaykum.